Laba, saddex. Sawa.
In yar taag, si yar taag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kulley ay heestaasi ka hadlaysay hadal rag waa raggii hore, hadalna waa intay yidhaahdeen. Waxaa halkaan ku caddaynayaa maanta ama heestaas ay tibaaxasaa waqti bay ahayd Somaliland cidda maanta u baahan dowladnimo ree Awdalba mise waa walaalahayga jaarka. Kulley ciddii u baahan oo la garan karaa. Waxaana leeyahay wasiirku hadalka uu ku hadlay iska hadlow ina higire. Waxaan aaminsanahay waxaan dowlad ku nahay waa kala dambaynta iyo xalka. Adeer, hadday xoog xoog noqoto, nini nin kama xoog roono, ninina nin kama xoolo badna. Waxaan dowlad ku nahay waa kala dambaynta iyo institution. Annaga haddaad hanjabayso odayaashu waxay ku hadlayaan iyo waxa aad ka hadlayso buluu badhaale, kuwii goobaha rasaasta ka riday ee sanaaduuqda qaatay baa la sii daayey. Waxaan aaminsanahay dadka yagu haddaad jeel ama maxay hayde ciidamo kaga nixinaysana way ku bararaan, sida aad jeceshahayna waa la yeelayaa. Dowladdana waxaan aaminsanahay adiga xil wareejin inaanad samaynba kursiga aad timiday un Burco lagaa soo bedelay, aad timiday unoo xil kan cidda aad kala wareegtay aanaanu garanaynba, warqadna waad ku tegaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay cidda laga doonayo inay mas-uul ka noqoto goobahaas inuu madaxweynaha yahay Jamhuuriyadda Qaranka oo ku yimiday codka shacabka, goobahaas inuu ka hadlo auna ka taliyo. Laakiin waxaan aaminsanahay wasiir ku-xigeenka amniga umaba taallo, shaqadiisuuna garan laaya. Waxaan aaminsanahay sidaa doonta yeel, cirka soo dumi, haddii aad nabad jeceshahay iyo haddii aad xeer ama institution dadka aad ku maamulayso, horta waxaad ku hadlaysa adigu u fiirso. Haddaad doonayso dhowdhowdana dee waxaan aaminsanahay dalku muddo kordhintu sida laguma kordhiyo. Haddii la kordhinayo waa ree Awdalo muddada kordhiya dhah, mid labaad baanu saariyo bixibe. Haye, buraasi moodiba waa la geliyo baash maxay ahayd 6 bilood baa lagu jiriyey, systemkaa lagu kordhiyo. Laakiin system dhiig haddaad jeceshihiin, waxaan aaminsanahay soo bilaaba beritoole. Ree Awdalla diyaar bay niyihiin, shacabkana cidima kicina sida dareenkooga iyo waxay ka hadlayaan wax xaqa ay u leeyihiin. Laakiin wax adiga aad ka mas-uul tahay maaha, madaxweynaha laga rabaa inuu ka jawaabo.